Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Turkiga oo taageero lama filaana siinaya Somaliland. Haddaba maxaa ka jira dhaqaaqan iyo tallaabooyinkan Turkiga uu qaadayo? Xogihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada socda, macluumaadka xasaasiga iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan kulanka ka dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland. Waxaa looga arrinsaday xogaha iyo macluumaadka dheeraadka ee la helay iyo sidoo kale Somaliland qorshaha gaarka ah ay u dejisay in ay Turkiga kala hadasho. Wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan oo la xiriirta tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday. Balse marka hore, intaanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergarayso, leeg saarto, meel fog gaarsi, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aynu baahino. Sidoo kalena qeybta hoose aragtida mafaalada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Turkiga iyo Somaliland ayaa wada yeeshay kulan xasaasi ah, kaasi oo looga hadlay arrimo badan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu madaxtooyada Somaliland maanta ku qaabilay qunsulka guud ee Turkiga u qaabilsan Somaliland Ozan Bekin iyo ku-xigeenkiisa Anil Koray, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay arrimo muhiim ah oo labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaan xoojinta iyo kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed, ganacsiga iyo maalgashiga iyo mashaariicda horumarineed ee Turkigu ka fuliyo Somaliland. Sidii sare loogu qaadi lahaa ayay ka wada hadleen, waxaana Turkigu loo ballan qaaday in ay qaadi doonaan sidoo kale tallaabooyin waaweyn oo Somaliland ay markaasi ku yeelan doonto tallaabooyinkaasi, qorshayaal kale oo iyana markaasi ku xindaaban isla arrimaha la xiriira sidii Turkigu maalgashigaasi u sameyn lahaa, Somalilandna ay u aqbali lahayd. Intii uu socday kulankan Ciro iyo sidoo kale qunsulka guud ee Somaliland u qaabishan Turkiga ayaa waxaa looga wada hadlay dhowr arrimood, iyada oo Ciro uu xusay in Somaliland aanay haba yaraatee ka xumeyn waxa Turkigu uu siiyo ama taageerada Turkigu uu siiyo dowladda Soomaaliya, laakiin Somaliland waxa uu sheegay in ay mudan tahay in si cadaalad ah Turkigu uu ula macaamilo, maadaama uu sheegay inay tahay dal madax bannaan, nabad ah, dimuqraadi ah, isla markaana si dhab ah diyaar ugu ah iskaashiga beesha caalamka. Turkiga ayaana tallaabadan la qaadaya xilligan iyo waxaa ku soo aadiyey qorshahan degdega intuba waxay hadda u arkaan tallaabooyin waaweyn oo sare u qaadaya oo qorshaha Turkigu uu ka leeyahay dalalka Afrika qaarkood. Dhankiisa, qunsulka guud ee Turkiga u qaabilsan Somaliland Ozan Bekin ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay qaabilaadda, islamarkaana u gudbiyey salaan diiran oo uu uga sido madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Qunsulka oo shaqada bilaabay bishii Sebteembar 2025 ama sanadkanba ayaa Ciro ku ammaanay nabadeynta gobolada Bariga Afrika, gogoshii markaasi nabadda ee Ceerigaabo oo uu guul ku dhammaatay iyo qabsoomidda shirweynihii maalgashiga Somaliland, iyada oo gobolada bariga ay markaasi lagu tilmaamay in nabadeyntooda, xasilintooda iyo gogoshii Ceerigaababa Turkigu inuu ku bixiyey in ay tahay mudnaan gooniya oo Somaliland ay qaaday iyo tallaabooyin waaweyn oo u muuqda hadda in ay arrintaasi sare usii qaadayso. Waxaa wararka sidoo kale ay kusii darayaan arrimahan in markaa lagu tilmaamay sidoo kale guulo muhiim ah oo muujinaya bisaylka siyaasadeed iyo ka hogaamineed ee Somaliland. Qunsulka ayaa ballan qaaday in uu si firfircoon uga shaqayn doono xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo kordhinta waxtarka iyo kaalmada horumarineed ee dowladda Turkigu ay u qoondeyso Somaliland.
Sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, qunsulku waxa uu xusay in ay hadda ka hor ahayd mid aad u hooseysa kaalmada Turkigu marka loo eego kaalinta muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Waxaase lasoo hadal qaaday oo laysku fahmay markani in la qaado tallaabooyin waaweyn oo culus oo ay Turkigu markaasi fulinayaan. Kulankan madaxweynaha Somaliland iyo qunsulka guud ee dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland ayaa kusoo dhammaaday isfaham iyo yididiilo cusub oo ku aadan xoojinta wada shaqeynta labada dal si ay markaasi u gudbiyaan tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha kale ee culus ee hadda dhinacyadani horyaala. Waxaa wararka sidoo kale intaasi ay kusii darayaan in ay tallaabooyinka Turkigu uu qaadayo ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada yididiilada leh iyo horumarada uu sameynayaba inay tahay kuwii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey loo qorsheeyey in si deg dega loo qaado tallaabooyinkaasina looga jawaabo. Sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland, waxa ay kulankani uu ahaa mid miro dhalay, sidoo kalena isfaham iyo dhinacyada isu tanaasul ay sameeyeen waxyaabaha qaarkood inuu kusoo idlaaday, iyada oo weliba Somaliland ay ku dhiiratay qaadista tallaabooyin waaweyn oo culus. Qunsulka Turkiga ee Somaliland u qaabilsan waxaa lagu tilmaamay in uu markaasi waxyaabo badan oo madmadow jiray markii hore uu sheegay in markaasi aysan xilligani taagnayn, aysanna jirin arrimahaasi, isaga oo ka weecday sheegayna in aysan jirin xilligan madmadow siyaasadeed iyo dano gooniya oo Turkigu uu ka leeyahay dalalka qaarkood ee ku yaala Geeska Afrika. Oo gobolka Geeska Afrika waxaa hadda dalalka soo ku biiri doona oo marka la aqoonsado qeybta ka noqon doona ka mid ah Somaliland, oo lagu tilmaama hadda mid ka mid ah kuwa ugu saameynta badan iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu waaweynaa horey in ay u qaadeen. Waxa ay ku dhawaaqeen Somaliland in qorshahoodan deg dega ah iyo tallaabooyinka la qaadayo ee looga jawaabayo arrimaha qaarkii inay yihiin kuwo suurto gelinaya dhaqdhaqaaqyada jira iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan sidoo kale taagan. Waxaa lagu dhawaaqay tallaabo culus oo ay qaadi doonaan dhinacyadani qaarkood, waxaana ay hadda si gaara markaa ugu dhawaaqeen Somaliland in ay markaasi u qaadi doonaan xilligan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ciro waxa uu ku dhaqaaqayaa sidii uu u dardargelin lahaa qorshihiisa gaarka ah, waxaana ay hadda suurtogeliyeen in ay hirgeliyaan mashaariic kala duwan iyo qorshayaal culus.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Oo aysan wax badani ka tari karin maamulka hawada marka la eego tallaabooyinkaasi oo hadda u muuqda kuwo xiisada taagan ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya sare usii qaadaya, sidoo kalena qorshaha degdega ah ee tallaabadan hadda la qaadayo iyo in lagu dhawaaqo go-aan culus oo arrintan ku saabsan waxay ka dhigan tahay xilligan in Somaliland ay ku dhaqaaqayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey hirgelintooda, qaadista qorshayaal kale oo waaweyn ama culus, iyo sidoo kale in Cabdiraxmaan Ciro go-aankii hore uu u gaaray ee la xiriiray inaysan marnaba aqbaleynin in dadkooda, deegaankooda iyo sidoo kale dalkoodaba la dhibaateeyo, sidoo kalena laga hor istaago qorshayaasha horumarada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan aysan marnaba Somaliland aqbaleynin. Waana mid ka mid ah go-aanadii horey ay ugu dhawaaqeen Somaliland markii ay ku dhaqaaqeen ama ay u dhaqaaqeen dhanka iyo in ay gooni ka yihiin Soomaaliya inteeda kale.
Go'aanadooda iyagu ay gaarayaan, tallaabooyinka qaarkood ay ka hortegayaan ama aysanba aqbalaynin. Waxaana taasi ay hadda sare usii qaaday hanka, himilada iyo sidoo kale horseedka Somaliland ama horusocodkooda oo kasii dhigaya mid dowlado badani ay ku taageeraan go'aankaasi. Soomaaliya iyo Somaliland hadda waxaa ka dhexeeya isjiijiitan siyaasadeed oo xoog leh. Tallaabooyin waaweyn oo hore loo qaaday ayaase meesha ka saaraya hadda wax walba oo jiray. Madmadowga siyaasadeed ee taagan ayaana u muuqda hadda inuu yahay kii ugu weynaa ama ugu cuslaa ee lagu dhaqaaqo loona qaado tallaabooyin arrinkaasi la mid ah, iyada oo ay soo tarayaan warar kala duwan. Haddana waxaa aada usii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada ay qaadeen dhinaca iyo Somaliland iyo go'aanka kama dambeysta ah ee tallaabooyinkani loo qaaday kadib markii la ogaaday ama la helay xogaha dheeraadka ah ee kasoo baxaya dhinacyadan qaarkood, go'aanada degdega ah oo Somaliland xilligani ay ku dhawaaqday, iyo sidoo kale in marnaba aysan aqbaleynin Somaliland xilligani in ay deegaanadeeda gacanta weli kusii hayaan maamulkeeda hawada la xiriira Soomaaliya iyo dowlado kale. Shirkadaha laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ee maamula hawada Somaliland, garoomada diyaaradaha, dekedaha ku yaala gudaha Somaliland iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ah ayaa waxay soo jeediyeen talooyin iyo sidoo kale qaabka arrintan loo xakameyn karo, loo qaadi karo tallaabooyin waaweyn, loo horseedi karo qorshayaal culus oo ay markaasi qaadisteedu Somalilandba ay ku dhawaaqday iyo arrimo kale. Waxaana xogaha la helayo ee dheeraadka ah ay muujinayaan in Somaliland xilligani ay wado qorshihii ugu dambeeyey, tallaabooyin culus oo ay ku dhaqaaqayaan iyo sidoo kale arrimo la xiriira in ay si deg deg ah ugu dhawaaqeen in ay maamulka hawadooda iyagu gacanta ku hayaan. Waxaana meesha ka baxay rabitaankii iyo qorshihii xukuumadda Xamse iyo Xasan ee muddooyinkii ugu dambeeyey iyo fiisaha ay ugu xujeeyeen Somaliland, sidoo kalena ay uga hortageen qorshe walba oo lasoo jeediyey iyo tallaabooyin kasta oo u muuqday inay yihiin kuwa ka duwan wixii hore. Waxaana muuqda ifafaallo aada markaasi uga duwan wixii hore.